Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray goob lagu nasto oo loogu talagalay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir oo laga furay xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xarigga ka jaray mashruuc cusub oo biyaha lagula dagaalamayo magaalada Beledweyne si aanay mar kale fatahaad kale ula kulmin. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa hortagay warbixinna laga dhageystay guddi ka socda aqalka wakiilada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo dhowaan lacag gaaraysa 2000 oo shilin Soomaaliya u dilay nin odaya. Wararka ganacsiga iyo sidoo kale ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan warka, iyadoo qeybta dambe ee warkan aan idinkugu soo gudbin doono. Magaalada Hanoi ee caasimadda waddanka Vietnam ayaa laga furay hoteel gebi ahaantiisba dahab ah, iyadoo ay samaysteen ganacsato u dhashay waddankaasi. Talow hoteelkaasi imise ayaa lagu seexanayaa? Qaab caynkee ayuu u egyahay? Waxaad kala socon doontaan qeybta dambe ee warka. Warkaas iyo warbixino kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar xayeysiina.